Raaxada gabdhaha ay jecel yihiin. Haddii aan nahay gabdho uma baahnin wax kale, kaliya in naloo sameeyo raaxo noocaan ah. Waxyaabahan soo socdo markii raga ay inoo sameeyaan, waxaan ka qaadnaa raaxo aan caadi ahayn. Raga qaar waa kuwo yaqaano waxa aan jecelnahay, balse waxaa jiro kuwo badan ku jahwareersan raaxada gabdhaha ay jecel yihiin iyo sida ay ugu raaxayn lahaayeen. Taasina ma ahan wax fiican. Gabdhaha intooda badan waa kuwo xishood badan, laakiin taasi macnaheedu ma ahan in aysan raaxo idinkaga baahnayn. Gabdhaha qaar waa kuwo aad u dareen badan, sidaas ay tahayna idinma soo bandhigi karaan rabitaankooda, laakiin waxay idin muuji karaan in ay jecel yihiin raaxo bilaa hagar ah. 1. Ku bilaba raaxada gabdhaha si qoto qoto ah. Gabdhaha waxay u baahan yihiin xoogaa waqti ah si ay u gaaraan gariirka raaxada kulul. Laakiin waxba ha ka welwelintaasi ma ahan wax adag. Si qoto qoto ah ugu bilaaba salsaaxida jirkeeda sida gacmaha, qoorta, cajiraha iyo goobaha kale ee dareenka leh. Ha degdegin hana iska waalin, kuwad si aayar ah meelba meesha kale. Kadibna waxaad arkaysaa iyadoo ku xagxaganayso misena baahalka gacanta la aadayso. 2. Gabdhaha waxay jecel yihiin in la baashiyeeyo. Raga waxay u maleeyaan in raaxada gabdhaha ay tahay kaliya in la geliyo bahasha, kadibna sidaas ay gabdhaha ugu raaxeeyeen, laakiin sidaas ma ahan. Waxay iloobaan in dhuuqmadu ay tahay tilaabada ugu horreyso oo uu dareenkeenu ku kaco. Haddaba si aad dareenka gabdhaha u kicisaan, ha isku dayina inaad baahalkiina horay kagala aadaan. Maxaa yeelay gabdhaha kama helayaan raaxo macaan. 3. Eegmada raaxada gabdhaha, fiiriya indhaheena. Raaxada gabdhaha ma ahan oo keliya salsalaaxid, shumis iyo in baahalka iyo baahashu isdhexgalaan, ee sidoo kale eegmada dabacsan ee indhaheena waxay qayb ka tahay raaxadeena. Maxaa yeelay waxaan dareemaynaa raaxo aan caadi ahayn. U eega indhaheena si dareen leh idinkoo muujinayo dareenkiina. Waxaa laga yaabaa inay xaaskaaga ka rajaynayso oo ay jeclaan lahayd mar uun inay aragto adigoo indhaheeda fiirinayo si dareen ku jiro. 4. U taabo naasaha si dabacsan. Raga qaar markay naasaha taabanayaan, waxay u taabtaan si xooggan oo majuujis ah. Laakiin taasi kama mid ahan raaxada gabdhaha ay jecel yihiin. Waxaa laga yaabaa gabdhaha qaar in ay xanuun dareemaan, sidaa darteed u taabo si dabacsan. Waxaa macquul ah raga qaar in ay ku caajisaan taataabashadaasi, laakiin anaga daqiiqad ka daqiiqad waan ku raaxaysanaynaa. Waxaana dareemaynaa raaxo waali ah. Gabdhaha qaar taataabasho ka sukow waxay ku raaxaystaan oo keliya gacmaha ninka inuu naasahooda saarnaadaan. Kuleylkaasi diiran dartii. 5. Noo sameeya waxyaabo lama filaan ah. Haddii aan nahay gabdho waxaan jecelnahay waxyaabaha kediska ah oo lama filaanka ah. Qolka jiifka mar walba waxaa laga yaabaa in ay naga badbadato oo aan ku caajisno. Sidaa darteed noo beddela boosaska, tusaale qolka fadhiga, suuliga, barandada, dalxiis meelo kale ah, iwm. Sidoo kale raaxada gabdhaha waxaa ka mid ah masaajo, in loo masaajeeyo kadibna horay loo sii wado shaqada si aayar aayar ah. 6. Wax ka baro xaaskaaga cusub. Raga qaar waxay yaqaanaan raaxo hal nooc ah.
Waxay moodaan xaaskii hore iyo xaaska cusub in ay isku meel ka wada kacsadaan, waxay u maleeyaan in gabar walbaa ay sidaas jeceshahay. Taasina waa qalad. Haddaba baro sida loogu raaxeeyo xaaskaaga cusub iyo waxa ay jeceshahay. 7. Carabkiina marmariya meelahan. Alla macaanaa markii carabka meelaha qaar la mariyo sida qoorta, ibta naasaha, dhegaha iyo cajiraha. Waxayba gabdhaha moodaan goortaasi in ay joogaan beerta jannada. Ka marmari xaaskaaga carabka goobahaasi kana dhuuq naasaha, gaar ahaan naasaha ibtooda. Waxaa jiro gabdho iyagana jecel in kintirka carabka laga mariyo. Raga qaar aad bay u jecel yihiin, halka kuwa qaar ay dhahaan meeshaas maan carabkayga gelin karaa. Taasi diiniyan ma fiicno iyo balaabalaa. Xusuusnow, haweentu waxa ay beer u tahay ninkeeda. 8. Salsalaaxida kintirka gabdhaha. Waxaa jiro goobo badan oo ay tahay in kintirkeena laga salsalaaxo oo aysan dhicin. Taasina waxay nagu adkaynaysaa inaan kacsano. Ku bixiya dadaal salsalaaxa kintirka goorta aad u raaxaynaysaan gabdhaha. Taasi waa ku farxi doonaa, waa xaqiiqo. 9. Isu soo qurxiya raaxada gabdhaha. Ha u malayn in dumarka oo keliya waajib ku tahay in ay isa soo qurxiyaan, isa soo carfiyaan, laakiin raga xitaa waa ku waajib. U soo qubaysta, isa soo carfiya, iskana soo xira bisiqa ama shuunka. Hana iloobina inaad iska soo jartaan cijiyaha, maxaa yeelay markaad farahiina nagu salsalaaxaysaan waxaana mudmudayo cijiyahiina. Ka taxadir xaaskaaga si ay u hesho raaxo lama ilaabaan ah, maxaa yeelay iyadaba way ka taxadirtaa. 10. Ammaana jirkeena ka hor raaxada. Aan idin qisho, gabdhaha badankood waxay jecel yihiin in la ammaano jirkooda ka hor raaxada. Sababtoo ah markaad jirkeena ammaantaan, waxaan ka qaadaynaa kalsooni iyo kacsi xooggan. Waxaad imaanaysaan guriga iyagoo sugi la inta aad ka soo qubaysanaysaan. Markaan rabno inaan kicino dareenka raga ka hor raaxada, waxaan u dirnaa erayada raga ay jecel yihiin oo aan ku ammaanaa kuna soo jiidanaa dareenkooda. Sidaas si la mid ah noo soo dira erayo kuwaas oo kale ah, na ammaanaa ka hor raaxada sariirta. Dhammaad.